الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkii ciidda ahayd. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meel walbaad adduunka dacaladiisa aad nagala saan qaadaysaan, waxaan rabnaa inaan idinku nidhaahno ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin farxad badan ee si wanaagsan oo ciida inaan idin dhahno ayaan usoo galnay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kelimadii kelima ciideedkeeda inta badan sanad walba marka la gaaro xilliga ciidda aan isu soo dayn jirnay weeyaan, oon isaga soo dayn jirnay insha Allahu tacaala. Aniga page-kayga iyo masaajidka Daarilhijra x aan isaga soo dayn jirnay weeyaan. Maanta waa maalin qiimo badan weeye, waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin dabaaldeg weeyaan, waa maalin aan ku farxayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu inoo galay oo ah islaamnimada. Maalin aan ku farxayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu inoo galay oo ah iimaanka. Maalin aan ku farxayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintii uuna waafajiyey bishii Ramadaan soomkeedii, bishii Ramadaan salaadeedii iyo sadaqadeedii Alla uu ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey oo noo dhammaystiray, Allahaas ayaynu ku shukrinaynaa maanta, Allahaasaan u dabaaldegaynaa maanta. Shukran lilaah. Farxadda iyo dabaaldegga waa cibaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uu doonaya aan u dabaaldegno, nicmadu Alla inoo galayna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayno. Alla wuxuu leeyahay isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala: walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, inaad ciddada dhammaysaan, tirada dhammaysaan. Marka tiradii waxaan ku dhammaynaynaa 29 maalmood ama 30 beri sanadkan. Marka 29 maalmood baynu soonnay. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay inaad aad muxuu ahaa aad weyneysaan ood ku weyneysaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi idinku hanuuniyey, islaamnimada, iimaanka, walaalnimada muxuu ahaa Alla idinku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waafajinta Alla idin waafajiyo, Alla ina soo waafajiyey bishii Ramadaan, waafajinta Alla ina soo waafajiyey subxaana wa tacaala, cibaadaadka Alla ina soo waafajiyey. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, iyo inaad Ilahay ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Maanta oo kale waa maalin qiimo badan. Ummad walba adduunka joogtaahu waxay leedahay maalmo ay qadariso, maalmo ay qiimayso, maalmo ay faraxdo, maalmo ay dabaaldegto ayay leedahay. Innagana maanta waa maalin ka mid a maalmahaasoo kale ayuu innaga inoo yahay. Ina likulli qowmin ciidan wa haada ciiduna, ayuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ummad waliba ciid bay leedahay, annagana maanta ciideennii weeyaan. Marka ciiddaa wanaagsan kusoo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taas ah wax lagu farxe ah. Muxuu idinkoo dhan isugu soo muxuu ah ku soo dhowaada, isugu imaada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyey, ina waafajiyey ayaa waxay tahay farxad qiimo badan oon rabno inaynu farxadda iyada isu dirno, farxadda iyada isla wadaagno meel walba adduunka dacladiisa aan ka joogno. Waxaan idin leenahay marka ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saasaan leenahay. Waxaa muhima inaynu ogaano maalinkan qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa maalin muxuu waxdada iyo wadajirka ummaddu uu muuqanayo. Maxaa jira ummadda faraha badan ee adduunka dacaladiisa joogta ee muslimka ee lagu qiyaasayo bilyan iyo muxuu ahaa taqriiban ilaa 500, 600 oo milyuun lagu qiyaasayo ayaa dabaaldegaysa. Oo ummaddaas ayada ah fiiriya, yuwaxiduuna sufuufa wayabnuuna wuxdat alcamal. Sufuufta ayay muxuu ahaa ayay simayaan, sufuufta ayay midaynayaan, camalka ayay muxuu ahaa dhis ayay noolaynayaan, camal iyaga nooleeya ayay samaynayaan. Maxaan samaynaynaa? Inahum jamiican muslimuun, innagoo dhanu muslimiin baynu nahay oo ummadaasoo dhanu muslimiin weeyaan. Fii waqtin waaxidin yasuumuun, hal waqti baan wada soomaynaa.
Yani ha kala duwanaata saacaduhu, laakiin hal bil baan wada soomaynaa. Yani wa fii waqtin waaxidin yafdiruun, hal mar baan wada afuraynaa oy ummaddan muxuu ahaa ay wada afuraysaa. Walirabbin waaxidin nacbuduhu, hal rabbi baan wada caabudaynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala khaaliq asamaawaati waalardi ayaan wada caabudaynaa. Walirasuulin waaxidin natabicuhu, hal rasuul baan wada raacsannahay oo waa rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, halkaa rasuul baan wada raacsannahay. Waliqiblatin waaxidatin natajihu, hal qiblada yaan u wada jihaysanaynaa, hal qiblo ayaynu salaadeenna la wada aadaynaa oynu ula wada jihaysanaynaa. Walikitaabin waaxidin naqra'uhu wa muxuu ahaa nacmaluhu, yacni hal kitaab oo keliya ayaan wada akhrinaynaa kuna wada camalfalaynaa in sha Allahu tacaala, oo saasaa la doonaya. Hal kitaab baan wada akhrinaynaa, waa kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiiqadii iyo fariintii ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka timida subxaanahu wa tacaala. Waliacmaalin waaxidatin muxuu ahaa nu'addiihi, hal acmaal baynu wada gudanaynaa maanta, acmaashii salaada ciidda ayaan wada gudanaynaa. Intii awoodi karta zakaatufadrigii ayay wada bixinaysaa, waan isu soo baxaynaa, dabaaldegaas weeyaan. Waliacmaalin waaxidatin muxuu ahaa nu'addiihi, hal acmaal oo keliya ayaan wada gudanaynaa. Yacni su-aashu marka waxay tahay, ummad intaasoo dhan Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, ummad intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray, hal hunaaka waxdatun acdamu min hadihi alwaxda? Waxdada noocaasa, wadajirka noocaasa, midnimada noocaasa, mid ka weyn miyaa jirta? Isagoo Ilaahay intaa isugu keen daray, maxaa keenaya inaynu midoobi weyno? Maxaa keenaya inaan tafaraaruq dhexdeenna uu yaallo? Maxaa keenaya inuu dhexdeenna nacayb yaallo? Maxaa keenaya dhexdeenna inay cadaawadi taallo? Maxaa keenaya dhexdeenna inuu isnacayb yaallo? Maxaa keenaya dhexdeenna isdil iyo is umuladoox iyo is urdoox inuu yaallo? Maxaa keenaya? Yacni aw risaalada qiimahaa leh ee wada rumaysannahay, soo risaalada ayna midaynaysa soo ma aha? Yacni marka mar kaleeto shaciiraduna waxa weeye waa shaciiro waxdo iyo wadajir muxuua samaynaysa weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo arrintaa inoo tilmaamaya, arrintaas waxay keenaysaa, fiiri, salaamat alcibaadati wa sixat alcaqiida, say dad fara badan ay yidhaahdeen, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ayuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa markastay dad badan su-aalo badan isu weydiiyeen inaan su-aalahan isweydiino. Alislaamu yuwaxidunaa, falimaada natashatat? Islaamku wuuna midaynaya ee maxaynu u kala tegaynaa? Alislaamu yucizu lumma, islaamku cizo iyo sharaf buu inoo yeelaya ee muxuu ah maxaynu muxuu dulliga iyo kala tagga iyo tafaraaruqa iyo faqriga iyo jahliga iyo muxuu ahaa cadaawadda maxaynu muxuu ah ay simo iyo calaamad inoogu noqonaysaa? Alislaamu yugni lumma, islaamku ummadda hani buu ka dhigaya xaqiiqatan. Ee falimaada hada alfaqru? Faqrun fi lcilmi, faqrun fi akhlaaq, faqrun fi liqtisaad, faqrun fi kulli muxuu ahaa majaalaat. Yani islaamkuna waa diin muxuu aha hani weeyaan, waa diin alghina weeyaan. Marka diintii sidaa ahayd Allihii ina siiyey subxaanahu wa tacaala, soomaysan ahayn maanta oo kale in shucuurka iyo dareenka inaan muujino? Soomaynan ahayn. Alislaamu yahdi lumma, islaamku ummadda wuxuu ku hanuuninaya maslaxadeeda. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka islaamku waa maxay? Yahdi lumma, ummadda ayuu hanuuninaya. Falimaada muxuu ahaa nadil? Maxaan u dhumaynaa? Maxaan u baadiyoobaynaa? Maxaynu danteenna u garan la'anahay? Maxaan maslaxadeenna u garan la'anahay? Marka shaciiradana waxa weeyaan waa shaciirat alwaxda, waa shaciiro wada jir iyo midnimo weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wakayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka meel walbo aan joogno waxaan isfaraynaa waxdada iyo wadajirka iyo midnimada ayaan faraynaa. Waxaan nahay ummatun, muxuu ummad baynu nahay, muxuu ahaa rabbuhaa waaxid, rabbigeedu waa mid keliya weeyaan, wa nabiyuhaa waaxid, nabigeeduna waa hal mid weeyaan, wa kitaabuhaa waaxid, kitaabkeeduna waa hal mid weeyaan, wa qiblatuhaa waaxida, qibladeeduna waa hal mid weeyaan. Ummadda sidaasee muqawimaadka Alla siiyey subxaana wa tacaala ayaynu nahay. Shaciiradaasan soo wada gudanay oo soomkii ah ayaynu maanta u wada dabaaldegaynaa. Marka qiimaha hadduu Alla ina siiye, waxaan doonaynaa inaan kaga dhabayno, inaynu inagu ogaano muxuu ahaa walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo qiimaha ay leedahay inaan ogaano ayaan doonaynaa. Si camaliyan ah hadday maanta usoo baxayso aan isugu soo baxayno, inaan ka dhaqan gelino oo xayaatadeeni iyo nolosheena qayb ka mida noqoto ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Qodobka kalean tilmaamayo ee kelimad ciideedka maanta waxa weeyaan altacaawun cala albir, Laa cala alithmi, inaan wanaagga isu kaalmaysano, inaan waxa fiican ka wada shaqayno weeyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Attaqwa oo maaragtay ah cadamu tacadi, muxuu ahaa alkafu can alada, yacni inaan ka wada shaqayno waxa dantu ku jirto, waxa wanaagsan inaan ka wada shaqayno. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala aad kaleeto: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu tilmaamay dadkan mu'miniinta ahu dad iskaalmeeye inay yihiin, dad isgacan qabta inay yihiin, dad muxuu ah tacaawun u dhex maray inay yihiin ayuu Allah inagu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakah wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka ummad waxaan doonaynaa awliya isu ah, isu gargaaraysa, wanaagga isfaraysa, wanaagga ka wada shaqaynaysa, xumaanta reebaysa oo xumaanta ka wada hortegaysa. Yacni maantana xumaantu waad aragtay, tafraaruqu waa xumaan, kala tagu waa xumaan, jahligu waa xumaan, faqrigu waa xumaan, cadaawaddu waa xumaan, nucay muxuu ahaa colaytanku waa xumaan, dilka iyo dagaalka iyo dhiigga xadarada ku daadanaya waa xumaan. Waxaasoo dhan marka inaan joojino ayaa loo baahan yahay, inaan ka hortagno ayaa loo baahan yahay. Ummad aan kala maarmaynin oo isku dana inaan noqonno ayaa la rabaa. Wanaagga inaan ka wada shaqayno, dib u dhiska ummadda inaan ka wada shaqayno, muxuu ahaa dib u noolaynta bulshada inaan ka wada shaqayno, dib u yagleelidda ummadda inaan ka shaqayno ayaa la doonaya. Dibadda markaan joogno, jaaliyadaha dibadaha dantooda guud inaan ka shaqayno, maslaxadooda guud inaan ka shaqayno ayaa la rabaa. Inaan ogaano inaynu isku doon saarannahay, inaan fahamno ayaa la doonaya. Sidaasaa marka waxaa laga maarmaan u tahay arrinta atacaawun cala albir, wanaagga in laisku kaalmaysto, wanaagga in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano inoo suurageli mayso muxuu ahaa in aan wax keligeen aan noqono haddaynaan iskaalmaysanin, haddaynaan isgacan qabanin. Dibadaha markaan ku noolnahay, jaaliyadaha dibaduna, ummadaha kale la degannahay, haddaynaan gaashaan buuraysi la samaynin oynaan danteenna guud wada ilaashanin, wax badan inooma hagaagayaan. Marka kelimada ciid waxay kaloo ina tusinaysaa arrinta ah altacaawun cala albiri waltaqwa, wanaag iyo khayrka in laga wada shaqeeya yacni. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya arrintaa iyada ah ayaa wuxuu suuna inuu biriga u ballaariyo hal nooc ahayn. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walnabiyiina waaata almaala calaa xubihi dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi alriqaab waaqaama asalaata ila aakhir alaaya ayuu Ilaahay sii wada subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaa muuqata, fiiri, biriga la sheegayaana hal nooc keliya ma aha. Salaadu berigay ka mid tahay, soomku beriguu ka mid yahay, sadaqada iyo zakadu berigay ka mid tahay, masaakiinta iyo fuqarada oo muxuu la caawiyo, dadka tabarta daran oo la caawiyo berigay ka mid tahay, muxuu ahaa wanaagga iyo ummadda wadajirkeeda oo laga shaqeeyo berigay ka mid tahay, xumaanta iyo waxa ummadda dhibaya oo burburinaya oo laga hortago berigay ka mid tahay. Marka berigu waxaa ballaaran weeyaan. Intaasoo dhanna waxaa kasii horeeya Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, maalinka aakhire oo la rumeeyo, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo la rumeeyo, kutubta Alla soo dejiyo oo la rumeeyo oo lagu dhaqmo oo la raaco, iyo ambiyadii Ilaahay oo iyaga muxuu ahaa aan ku dayanno. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi. Sidaas weeyaan. Marka berigu waa kaas. Tacaawunka iyo iskaalmaysiga Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala sifo ka mida sifaadka mu'miniinta. Waa inagii aayadda hadda akhrinaynay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, waa inagii hadda akhrinaynay weeyaan. Qodobka kale aan doonayno inaynan marna iloobin waxa weeye maanta oo kaleeto iyo munaasabadan inaan muxuu ahaa dadka tabarta daran xuquuqdooda inaynan marna iloobin. Almasaakiina waducafaa, dadka masaakiinta ah, dadka ducafada ah, dadka mucaawiqiinta curyaamiinta ah, dadka baahida gaarkaa qaba, dadka iyagaa, dadka waayeelka, dadka iyagaa in si gooni ah maanta oo kale looga warqabo, si gooni ah looga farxiyo, si gooni ah loo ogaado duruuftooda, ay ogaadaan oy dareemaan bulsho danaynaysa, bulsho u damqanaysa inay ka mid yihiin ayaa la doonaya. Sidaasaa la rabaa. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama awsaa biducafaa, dadka ducafada ah ayuu nabigu ka dardaarmay una dardaarmay nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Amara bimusaacadatihim, nabigu wuxuu ina faray iyaga in la kaalmeeyo, waalqiyaami bixaajaatihim, danahooda in loo qumo ayuu nabigu ina faray sala Allahu calayhi waali wasalama, waalintisaara lahum, iyaga in loo gargaaro oo loo gargaarsado ayuu nabigu ina faray sala Allahu calayhi waaalih wasalam.
Ka warran marka nabigu wuxuu inoo sheegay ana alummata alatii laa tantasiru liducafaa'i walaa taquumu bixuquuqihim hiya ummatun gayru jadiiratin binasri illahi subxaanahu wa tacaala. Ummaddan dadkeeda ducafada, dadkeeda masaakiinta, dadkeeda tabarta daran aan u gargaaraynin, aan gacan qabanaynin, u faragodaynin, kaalmaynaynin, ka damqanaynin, ummadda iyada ah ma astaahilayaan gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma astaahilayaan. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam waxa uu leeyahay: "Allahuma inii uxariju xaqa daciifayni", muxuu ahaa, walyatiim. Saasuu nabigu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saa darteed waxaan rabnaa maanta oo kale dadkaa tabarta daran, dadka masaakiinta ah inaynaan iloobin ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu nabigu leeyahay xadiiska kaleeto, markii nabiga la weydiiyey: "Man axabu nnaasi ila Allahi ya rasuula Allah?" Qaala: "Anfacahum linnaas." Bini aadamka yaa Alla ugu jecel yahay? Fiir, annaas yo Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala? Wuxuu ku jawaabay nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam: "Anfacahum linnaas." Qofka dadka ugu waxtaroon ee dadka baahidooda, muxuu ahaa, diiniga, baahidooda adduunyo, baahidooda ummadnimo daboola, qofkaas dadka ugu waxtaroon ayuu Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka ummadda waxay tarta inaan noqono ayaan isu dardaarmaynaa biidni Illahi tacaala, gaar ahaan dadkeenna baahan inaynaan, muxuu ahaa, aynaan iloobin ayaan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa oo kaleeto, maanta waa maalin ciideeda, farxad in ilmaha laga farxiyo, in guryaha laga farxiyo, in caruuraha laga farxiyo, in la isbooqdo, in la isziyaarto, in la isu tahniyadeeyo ayaynu isu dardaarmaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa maanta oo kaleeto in jawiga uu ka duwanaado jawiga kaleeto ee maalmaha kale caadiga ayaynu isu dardaarmaynaa biidni Illahi tacaala, oo ay lagama maarmaan tahay. Waxaa muhima weliba gaar ahaan dadkeena galbeedka ku nool iyo wadamadan ay muslimiintu ay ku yihiin aqaliyaadka ama minority-ga ee inta fara badan fasaxyadii iyo cudladii iyo ciidaha aan helaynin, dabaaldega waaweyn ka dhacay dunida muslimka aan helaynin, si gooniya ilmaheenna iyo caruuraheenna iyo qoysaskeenna si gooniya looga farxiyo, in ciidda la dareensiiyo qiimaha ay leedahay. Maxaa jira, in fara badan ba waxay ku dhex jiraan oo ku dhex jiraan bulsho intaasoo ciidood oo kala duwan leh. Marka inay ciidahan muslimiinta iyo islaamka aan dareensiino oo si gooniya u qiimayno, oo guriga wax laga bedelo, ay maalinka ay joogaan cuntadooda wax laga bedelo, dharkooda wax laga bedelo, muxuu ahaa, labiskooda wax laga bedelo, farxad iyo raynrayn iyo isbooqasho iyo isziyaarasho iyo loo sameeyo ayaan iyadana isu dardaarmaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa oo kaleeto inaan zakaatfidrigii la iloobin. Ciddii bixisay waad ku mahadsantahay, Allaha ku barakeeyo. Ciddaa bixina ha iloobin, dadkii xaqa u lahaa gaarsii, dadkii xaqa u lahaa. Waata uu nabigu leeyahay: "Uqnuuhum can hada alyawmi tawaaf." Maanta oo kale dadka fuqaradii masaakiinta ah ha laga kaafiyo inay tugsadaan, ay wareegaan, ha laga kaafiyo, meeshooda wax loogu geeyo. Waa ka nabigu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar kaleeto waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo: ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ciidan ciideeda innagoo xaalkeennu sidan ka fiican yahay, xaalkeennu sidan ka wanaagsan yahay, inuu Alla ina gaarsiiyo subxaana wa tacaala, guda iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu danteena ina garansiiyo, maslaxadeena ina garansiiyo ayaan Alla ka baryaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dunidaas muslimkee dhibaataysan ee dagaalada iyo xuruubta la daalaadhacaysa, faqriga jahliga la daalaadhacaysa, muxuu ah, Ilaahay inuu ka saaro, iyaguna ay fahmaan in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, iyaguna ay fahmaan ayaan Alla ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Kelimadeennii maanta oo kelimad ciideedka ahayd intaasaan ku joojinaynaa. Mar kaleeto, kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.